Kaato yaa ku yiri daaqada isku soo tuur kalabadiya kale xitaa TikTok kuguma arki karaa. Waxa ka hadlaysaa magac Dhulbaanta xitaa kuguma maqli karo. Sii daagara.
Eeg, eeg, dhegeyso Garaad, ereyga igu haysta mataqaanaa, Cabdikariinow? Erey igu haysta waxaa wey waxay igu haystaa mataqaanaa maxaabiista kolley way nagala hadlaysaa dowladdu, way nagala hadlaysaa maxaabiista iyo waxan, ma garata?
Ma adigay ku haysataa?
Ereyga aniga inay igu qabsato maaha. Maxaad igu qabsan? Beriyaa lagala hadlaya madaxdan.
Cabdikariin, maxay qofka gacanta ka xidhtaa dejisay imika? Gacanta ka
Anugu shaksi baan ahay, anugu inan baan ahay TikTok joogo, shaksi baan ahay, ma garanaysaa? Waxii jirana waan sheegay. Ma been ba, Cabdikariinow?
War arrimahaas anagu eeg, dhegeysta horta.
Reer miyiga ee Dhulbaanta sheeganaysa faraha ka nayaa bax magaa.
War bal suga. War bal suga, war bal suga.
Si loo isticmaalo baro doqon yahay.
Haa, inaad
Cabdikariin, faraha ka xidh naagta.
De maba garanaya maxay ahayd qoftan anigu Dhulbaantaha noocan maba aanan arag.
War war waxa reer miyiga ay maxay war nagu quraabanaya.
Qofka caytamaya weeyaan.
Walaa qarax baa la soo dhiibaya oo qaraxa meesha maxaan ciidanka u samaysanay? Haddii qarax la soo dhiibayo dad calamaan watay baa la qabanay.
Hore u socnaagtu waa foosto caadiye. Ayaa maalin
Waar garanba mayn inaadan anigu garanba maayo. Dee idinka haddaydan garanay, anigu garan maayo. Qof aan garanayn waxaan hadda idhaahdo garanba maayo.
Waa foosto.
Miyaad garanaysaa anigu qofta? Ma garanayo islaamaha midhamuuj. Anu waxa qaar baa hadday doonaan dadka iska sheegtaan, anu ma aana sii weyda reerka ay tahay. Waayahay, war horta inaadan adigu magaciisii adna waxaan aan ku saxo. Anigu waxaan aad shubaysaan dowladda federaalka aba waxaa lagala hadlayaa maxaabiis, ra'iisul wasaare maxaabiisna uma imaanayo, wax kalena uma imaanayo. Waxa uu imaanaya madaxweynuhu, waxa la ra'iisul wasaaruhu arrimo masiiriyu meeshan ka fulinaya. Maxaabiisna halkan laga wada hadli maayo, layskumana soo hadal qaadayo. Maxaabiistaasi niman dembiilayaala weeye, wixii sharciga xukumana waa la xukumayaa, wixii kalena meeshaasaa lagu hayday. Waqtiga Ilaahay ugu talagal baa siida.
Hadda afkiisa Way waa sax.
Waa intaa.
Cabdikariim, hadda afkiisa waxaa ka soo baxday xafiiska hadda ra'iisul wasaaraha inanka hadlayay wuxuu yidhi, si fiican u daawo, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waddanka wuxuu u tegayaa inuu dadka amniga, dadka walaalo, yacni dadka meesha dhibaatada ka jirta in ma garanaysaa waxyaaluhu ka hadlay inuu meeshan dhibaato una imaanay, laakiinse ummadda oo ma garanaysayay sidii ma garanaysaa SC iyo Somaliland loola wada hadli lahaa, maxaabiistana qasab waana nagala hadlayaa inuu markaa.
Wariyuhu maxaabiiska ma hadal.
Warba meega ii dhiib inaad arba dhamaysato.
Maxaad ahayd bal horta magaciisii walaal inaadeer macaan adiga lafarkaaga bal sooba maxaad ahayd? Adigu kuma garan UK ninkan miyaa garan waa kaa tegey.
Garaad, caawa qolkii mada foostu noqday.
War kaalay, kanna muxuu ahaa?
Wuu cararay soo celi isaguna.
De waa tegayey.
War maxaa qaldan?
Waa UK waa
Annaga nagu soo jiro.
Waa
salaamaya iyo nin iyo dhammaantiin.
War dadkana xagee iga soo yaaceen ee anigu garanba maayo.
Ayaa loo warramayaa dee.
War yaa dheheen, war yaa dheheen, horta waxaan idin weydiinaya UK miyaad garanaysa?
War waxaas caaqilka lagu soo diray. War Caaqil baadaa ka dambeeyay waxaan. War niyo ninka caaqilka meesha noo saaran weeyaa mudan.
Wallaahi garanba maayo anigu dadkan maxay ahayd.
War caaqil waxa foostay baa lagu soo reebay caaqil.
War bal suga, dadka anaa hubinaye, bal suga. War bal soo wixii Dhulbaanta sheegta anaa qabanaya, suga idinku. Qof aanan garanayn meesha maba imaan kare, bal suga. Waaya, bal dadka aan garanaynin Ma weligay anigu maba aragay dadkan xagay ka yimaadeen.
Dadka waa dad cusub weligii xitaa ma arkin.
TikTok intaasoo sanad iyo dhowr bilood baan baleeyahay, dadkan maba aan arag, xagay nooga yimaadeen. Naga soo salaameen Dhulbahantaa noo sheeganaya maanta.
Hoostaa lagu soo qoray waa foosta, waa foosta. Markii ninku waa foosta.
Waa foostay leeyihiin ka
Adi wax ma hoosta ma eegti Cabdikariin, hoosta eeg, komitiga eeg.
Waaya, bal caaqilkaynu siinaynaa, bal suga, caaqilka iyo nimanka aynu garanaynu siinaynaa, dadkaas aanu garan maayo.
Caaqilka waa la ictiraafay, caaqil waa lagu ictiraafay, bal ku soo.
Wareer Maxamed.
Waa mashquule Cabdishakuur sii Shakuur.
Shakuurow qaado. War bal ninka Habara Awal baynu siinaynaa isuga haddaba.
Shakuur u dhiib.
War bal ninka Habara Awal baan yaan si u dhiibaanaa.
Garaad, malay maqlaa, malay maqlaa?
Shakuur ha.
Ha.
Shakuur qarankii waa la ictiraafay, adigu ictiraaf waa keeni weyda, ku soo.
Ah, horta ictiraafkaasi naftii buu naga jaray UK moogti. Marba ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkaasi waa horta mar horta bal Ilaahay naga soo dhaweeyey. Horta kaasi waa una waa baalkaasi moogti. War horta aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Niyo horta ra'iisul wasaarihii ma berru imanayaa, ma saan dambe imanayaa? Dee kolley Somalilantiina way hadlaysa, waan arkayay xukuumadda Ciro. Markaa xukuumaddan Ciro bal aaqilkiina dee wuu joogaa. Markaa aaqilku safarkana Xamse maxay ka dabacsan yihiin? Ma ninkaa ma inuu meesha yimaado?
Ciro inaadeer de waa Ciro waa inaadeer, Ciro waa qayb buu ka yahay, waa soo dhaweynaya, soo dhaweyntuu qayb ka yahay. Waxa weeye waa ra'iisul wasaaraha cid walbaa soo haa inaadeer, maxaa de ma dhib buu hadda miyaad aragtay meel uu kaga qaylinaya oo ku diiday?
Wuu soo dhaweynaya soo
Shakuur ma arag isagoo telefoon ku hadlayo laga soo duubay, ciyaalkii soo duubay isagoo telefoon ku hadlaya.
Niyo horta annagu hal mid baanu maqli jirnay moogtay.
TikTok. Ha, isagoo telefoon ku hadlaya lasoo duubo, TikTokta la keeno, wallahi daa ciyaalkii reer TikTokta keeno isagoo telefoon ku hadlaya. Imika fiidiyogaas raadiya.
Bal markaa aqilkaan u dhiibna, aqilkaa kolley nooga warramaya.
Bal Shakuur, idinku ma soo dhaweynayna inaad arag waxa weeye dee ra-iisul wasaaruhu imaan maayo la gobolka Sool keliya, Lascaanoodna imaan maayo, meelo badan baa laga yaaba, Tog Dheer inuu usoo gudbaa laga yaabaa. Ma jiraa dad idinka mid oo soo dhaweynayo? Macnaha xaggeena sidee looga dareemayaa? Bal soo dhaweyn iyo waxaasi ma laga hadal hayaa mise oo xaggayay ka koobanta, Shakuur?
Horta garaad, kolley dee horta anagu de intii aanu xukunka haynay dee wax maanaa soo dhaweyn jirin kolley anagu de waad ogeyd. Horta laakiin dee ra-iisul wasaaruhu hadduu Laascaanood imanayo, dee in adeer horta in runta laisku sheega la doonaya. Laascaanood ma Somaliland baa joogta? Waa maya. Markaa dee kolley dee nimankiinaasaa jooga meesha dee, laakiin Tog Dheer iyo waxaa dee kolley ma imanaya, taasi ma Cabdikariino ma garatay?
Maya, iyada laftirkeeda waa laga Shaqeynay, maya, waa laga shaqaynayaa.
Laakiin Laascaanood waa caadi.
Dowladda federaalku qayb bay ka tahay. Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisa wada hadal baa ma garanaysaa socda hadda. Dee haddii uu Cabdiraxmaan Ciro ka soo horjeedo waad ka dareemi lahaydeen, laakiin hadda muud buu idiin galay. Dhowr ninoo sabaroona la yidhi tiifiyada ka hadla, wax dambe miyaad maqasheen? Waa maya. Nin walba hoostaasu albaabka ka xidhay. Marka runtii dowladda Soomaaliya hadda waxay usoo guudhay gobollada waqooyi ayay usoo guushay, saldhigyay ku yeelanaysaa, military ahaan bay u joogaysaa. Marka dadka halkaa nala deganana waxa weeye de wixii israaci kara way israacayaan oo nabadgelyada gobolka waa laga wada shaqaynaya. Marka Shakur, waxaan islaa Hargeysa Hargeysa waayahay inaadan ma laga hadal hayaa inuu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imaanayo mise waxa weeye aduu Hargeysa soo ma joogtid? De waxaan u malaynaya marka waa nala dareen baatiin idinka laftarkiinu lana dareen baatiin oo inaad nala soo dhaweysaan macnaha mar
Shakuur ahaan ahayn horood islaamaya. Shakuur, waxa laga yaaba waxa weeye
War kabtankaa jooga coof baan u dhiibay.
War maya, Afhayeenkii baa joogay, afhayeenkii Subeeriyadda waxa weeye oo Aad iyo aad.
Qaado inaadeer, bal waran haa. Qaado adigu.
Marka waxa weeye dee wixii Somaliland la odhan jiray horta ilma adeer reer marka la doonayo horta waxaan waxa wax matalaana waa dhalinyarta. Iminka TikTokta haddaad aragto qolaalka Subeeriyadda, waxa weeye adeer dee Somaliland waxa la idhaaho waxa weeye waxa ku odhanayaan uf bay waa ku tuurayaanba haddaad ula timaado. Iminka 18-kii May, 3 bilood ka hor, waxa weeye khayriyadda Hargeysa laga raxlayn jiray, ma garanaysa maanta. Laakiin waxa weeye wallaahi bay ka tahay xitaa meel lagu iibinayo. Waxa weeye maanta hore daraasad baan waday, waxa weeye gobollada dhan baan wareysanay, maba jirtaba. Alla ile marka beenta laga tago, waxa weeye maqaaxi yaro waxa weeye New Hargeysa ku taallaa waxa weeye maanta lagu yara iibinayo. Aad iyo aad horta marka intaasaynu kaga tegaynaa Subeeriyadda. Waxa weeye ma garanaysaa iyo nimankaa Khaatumo siyaasadoodu waa mataano maanta. Annagoo odhan mayno waxa weeye dee nasabadda inagu waxa weye ka bixi mayne anoona
Aad iyo aad, haa, isku siyaasad baynu nahay inaadeer.
Waa isbahaysi, waa siyaasad dan joogtaa male. Shalaytole waxa weeye nimankaa Garxajisi waxa weeye ayaa isku siyaasad hayde. Hadda eeg marka iminka ha soo gariirina, waxa weeye waxa afka iga soo boodina, anoo afka reerka ayaan ku hadlayaa. Waxa weeye nimankaa Khaatumo State isku siyaasad baanu nahay. Maxaanu ka nahay markaa? Waxa weeye dowladdan cawaran in lugta la qabtaan waxa weeye ka nahay oo iyaguna ay Ceerigaaba helaan, anna guriga Morgan waxa weeye aan xoraysto. Waa isku ujeedo, waa isku boodan maqli jiray, isku booda oday abtiya waxa weeye afaraabo la idhaaho daro walo caana oo reer Mirqaana ayaa wuxuu odhan jiray waa isku boodo. Markaa siyaasadan Khaatumo iyo waxa weeye Subeeristaan, xitaa anigu waxa weeye dalkii aan la bixin lahayn baan soo qabsa Subeeristaan baan xitaa la bixinaa. Soomaad maqal waxa weeye Bakistan, waxa weeye Afghanistan, Subeeristaan wax la idhaaho ayaa baan la baxaynaa oo state waxa waa u goynaynaa anagu. Soomaalida yaryar state waxbay raacaysaa waa u goynaynaa anagu. Marka waxaan leenahay waar isbahaysiga waxa weeye Daraawiishta iyo waxa weeye Berberaawiyiintu waa isku boodo. Annaga wax kale waxba nagama gelin, cid kale maanaan caayin, maanaan ceebayn. Dad baa ka xanaaqaya imika waxa weeye waa reer walba gaadhigaaga isku wada. Waayo iminka waxaad arkaysa wasiirka arrimaha gudaha waxyaabaha la yaabay, ma garanaysaa, wuxuu isku soo sawiray guriga waxa weeye ma garanaysaa guriga cad hortiisa isku soo sawiray, ma garanaysaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dhe kii Xasan Toob isku soo Xasan Toobkii YouTube-ka meesha ku soo
Wasiirka arrimaha dibadda, haa. Xasan Toob. Waa anagu meesha
War war
wallaahi waa
Xasan Toob baa u dhawaa guriga wallahi.
Xasan Toob baa U dhawaa guriga, u dhawaa, isagu meel fog buu ka taagnaa.
Ha, Xasan Toob guduhu galayba. Markaa dee horta waxa weeye Somaliland halkaasay taagan tahay. Horta Somaliland waxa weeye halkaasay taagan tahay. Shalay waxa weeye ma garanaysaa dee dowladda Kulmiye gudaha bay u geli jirtay, waxa weeye waxay la kulmi jirtay dee waaweynkii. Marka ilma adeer waxaan horta waa fashilantay.
Waaweynkii la kulmi jirtay meesha xagee gurigee ku dumay bay maraysaa ee guri baa ku dumay.
Haa, meeshana waxay u doonteen waxa weeye, ma garanaysaa, waa dee dhaqaalihii baa isgoostay 2 milyan oo waxa weeye ay wax ku kala firdhiyaan.
Oo Kabtana wasiirka arrimaha dibadda aan arkaya maantay, odaygii u tegay, John Beder u tegay, ictiraafkii uu soo qaaday. Maxaa qaldan?
Wallahi waan naxay maanta, wallaahi billahi. Horta ninkaasi furma.
Horta maantaad yaabtay maxaa?
Afayaan raalli, wadanka Maraykan ba Joe Biden ba haysta mise Trump ba haysta? Horta su-aashaas la isweydiiyaa miina su-aashaas waad ka boodboodaysin. Ma Joe Biden ba haysta mise Trump ba haysta? Su-aashaasi isweydiinaysa ma arag.
Trump baa haysta.
Baa haysta, waa loo tegay qaranka yaa lamaagi, waa loo tegay, ninka wuu tegay, waxa la carab qaranka waa la ictiraafayaa.
Haayad waxaan ku weydiiyey, ma Trump ba haysta mise Joe Biden ba haysta?
Trump, inaad Trump baa haysta.
Trump baa haysta.
Kabtan waa
Haad isagu wuxuu yidhi maxay kii kale uu sheegay socdee.
Waayahay.
Maya,
Kabtan, maanta ma yaabtay inaad bal ha inoo dhameeya. Kabtan
Wallaahi waxa weeye horta wixii Somaliland la odhan jiray saqiirtay waxaad ku garanaysaa wasiirka arrimaha dibadda iyo Xasan Toob baa isku leefala maanta. Jamhuuriyaddii Xasan Toob bay la leefalta. Halkaa waxaa kaaga cad waxa weye welibana ninkaasi wuxuu waxa weeye u tegey oo waxa weeye Maraykanka u tegey jaariyadaha inuu kasoo ururiyo lacag 2 milyana. Way isgoosatay meeshii, caadi bay isu goosatay.
Dee inaad dadkii ina Maxamed ina Maxamed Iid buu lacag Wallaahi bilaahi, ina Maxaa Iid, kabtan aan kaa dhex galay, ina Maxamed Iid iyo nimankii ganacsatada ahaa ayuu wuxuu yidhi lacagay siiya maalin dhaweyto.
Sagxadda. Gawaadhi la jiidayso mina arkeen maanta TikTokta. Ha, gawaadhidii
Waxaa la yidhi lacag 8 milyan bay marka hore wuxuu yidhi qoladan ciidankaa iyo baan rabaa inaan isaga sii jeediyo iyo waxaas iyo marka xitaa kuwii ganacsatada aba hadda soo istaagoo yidhi niyo waxba ma hayno. Marka waxay kutusaysaa meesha niyo horta ninku waxba gacanta uguma jiraan maanta. Waxaase aad waa ula sii yaabay oo kale qoladii Habar Jeclo waa kii shalay Abu Khaliifa lahaa waa inaan xoog iyo xeelad baan uga soo qaaday. Maanta intay shireen bay dheheen war waxba kugu soo wareejin mayne, naga tag. Oo u hanjabeen isaga iyo nooma hanjabi karta bay yidhaahdeen. Bal caaqilkana hadda waana maqlayaaye, iyagiina halkaasay soo istaageen, waxay yidhahdeen nefa inaanu wallaahi hadda si badheeray u dheheen. Isagii bay u hanjabayaan dhahay annaga nooma soo hanjabi. Marka horta waxay kutusaysaa Waa dhegeysatay soo maaha, kabtan?
Waan dhegeystay, waan dhegeystay. Aad iyo aad. Adeer, waxaa noola bay ku yidhaaheen waxa weeye magarasa shalay dee adigaa la socday, waxa weeye nimankan imka aad ka cabanaysa leedahay waxbaa la ururinaya caadi la isugu bayaadhay meesha.
Wallahi saasay toos ay dheheen. Maanta way shireenoo macal kii wasiirkoodii baa la joogayoo wayba diideen. Marka bal meesha ay magaranaysa la martaynu eegaynaa markaas, ilaa ninkan waxba gacanta uguma jiraan maslaha jooga.
Waxba uguma jiraan.
Inaad
Marka waxaan kusoo kufinayaa horta waxa weeye dee qoorhkii qoorhku dhalan Muuse Biixina gacantuu sii mariyey meesha waxa laaliyi wixii yaalay.
Wallaahi horta ninkaas legend buu ahaa.
Waxa weeye Waa hubkii Taiwan keentay wixii waan xaraystay ma garanaysa.
Muxuu kaga dhigay? Wuxuu kaga dhigay wixii oo dhan isagaa qaatay.
Marka
Kabtan, anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa, kabtanoo anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa, kabtanoo anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa hubkii laga keenay oo Muuse uu gacanta ku hayay, xitaa kuwii taani hayay oo bahlihii madmadoobaa iyo wixiiba waxa weeye shilin Shilin laguma wareejin ka war.
Taiwan hubkii Taiwan ay ku caawisay.
Isagaa wada qaatay.
Adeer, wuxuu garoonka diyaaradaha Berbera wuxuu leeyahay, wuxuu weeye ma garanaysaa, meel hoose wuxuu leeyahay uu Ruushku siiyey.
Hangar baa loo samaysan ka war. Markaasuu hadda wuxuu raadinayaa madani iyo wuxuu leeyahay afar AK iyo meelahaasan ka qaadaya wixii hub yaallay oo meesha casriga ahaanan waxa weye gacantaa lasii mariyay. Midda kaleeto dhaqaalihii meesha yaallay dee ugumaba imaanba. Isagii baa hadda wuxuu la
Waxaa leedahay xitaa tiishkii laguma wareejin miyaa musqusha?
Laguma wareejin.
Wallaahi wuxuu ugu yimi male shilin lacag isaga ugu yimi meesha.
Lagu wareejiyey War meesha minus baa lagu wareejiyey nimanka. Markaa meel allaale meel u qaado ayuu garan laayay imika
300 iyo kun oo $350,000 oo deyna iyo 150 gadaal ka soo baxay baa la sheegay niyo ma garat.
Aad iyo aad.
Marka
Yaa akhay, Garxajiska geel ma laho, geel may soo gadaan.
Ayaga u taallaa.
Geel xagee geel geel baa lagu qabayaa meesha.
Australia soo gadaan Geelooda. Ha, marka muhiimadda waxa weeye waan kusoo gabagabeynayaa, war waxa weeye ma garanaysaa nimankani wasiirka arrimaha dibadda isku sawiraya waxa weeye kaabadaha, waxa weeye ma garanaysaa aqalada cadcad, aqalka cadna ma ahayn xitaa aqalka maayarka waxa weeye Minnesota baa la yidhi, ma garanaysa, oo meesha waxa lagu tagaa weekly visit baa lagu tagaa oo adduunka de waxa weeye visit baa loo tagaa weekly oo taxasan toob baaba tegayba oo walkasaad ka garanaysaa levelka. Marka inaar meeshan way kacday.
Laga yaabo sawirro hore uu kusoo galay meesha ila wadankuu degay xaaskiisa uu tegay inuu soo waxeeyey ma laga yaabaa?
In ahayd macquul aad iyo aad. Taasina waa macquul. War arag weerar baa soo galay, hogaamiyii baa soo galay, waa salaamaynaa.
Weerar weerar waa ku salaamay.
Aad iyo soo dhow.
Oo gudoomiyihii baa soo gala waa iska
War ma soo kufisay kabtan? Ma soo kufisay? War naga wayna salaamaya.
War Dhammaantiin waa salaamad.
Hogaamiyihii hadduu soo galay hadda anigu waxay mid baa galaa aad iyo aad hogaamiyahayga soo dhow.
Aad iyo aad.
Dhammaantiinba waa islaamaya. Cabdiraxmaan baan.
Haa, inaadan muurka inoo galgacali oo ku siinanaayo. War bal arag weerar soo dhowow inaadan bal dhow waran adiguna Maxamed kule waa maqay oo ku siinaya inaadan magaciisu arag weerar.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baad ii salaamaya. Reerada meesha waruma yaallo.
Soo dhow Masur.
Xukuumaddii baan halkan hoostaan fadhiyo oo qoslayay moogta. Xukuumadda Xasan Toob baad falanqeynaysay.
War wallaahi waa yaabnay inaadeer, maxay tahay sheekadan Xasan Toob iyo ninkii ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda saaka la sameeyay? Maxay tahay? Wallaahi waa qoslay, bismillaahi raxmaan ya.
Capital Hill maaragteen, waxa weeyaan barxadda waxaa jira geed yaroo, I think so, qorooyinkaas way garanayaan maa filaya.
Barxadda banaankeeda weeyaan.
Ha, waa meesha yare wax weeye laga goosto kaarka. I think so 20 wuxuu ahaa baan filaya 15, imika 20 baa meelahaasaa laga dhigay. Kaar baad soo qaadan.